War goblame, haddii aad rabto in madaxweyne oo lasoo doortay inaad noqoto, shacabka ay ku doortaan aad rabto, shir qabo, dastuurka bedel, aruuri 10,000 oo Soomaali ah, meel isiigu geey. Tan ugu weynee xildhibaanadaas mucaaradka ay ka noqdeen waa taa. Ra-iisul wasaarihii laba goor xilka qabtay ayaa madaxweyne noqday, Cabdirashiid Cali Sharmaarke, asagana Allah mahadsanid. Bismi illaah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha qiimaha badan leh ee soo ajiibi soo dhoweynta ay maanta ii sameeyeen, walaalaha shirkan soo qabanqaabiyey ee qiimaha badan leh ee inaan imaado halkan sabab u ahaa, waxay ahaayeen Nuur oo ah ninaas aad u taqaaniin Nuur Wadani miya Mideeye iyo Mahad. Waxay ku timid inay marti qaadaan walaalaha iyaga ayaa Soomaali yimid. Markay Soomaali tageen ayaan sheekaysanay. Runtii markaas Mahad si dhab lahaan uusan garanayn, laakiin walaalkay Nuur markaas ay igu hor leeday. Waa fadhiisanay, waa sheekaysanay, waa shaahnay, waddanka xaaladiisa ayaan ugu sheekeeyey. Waxay yidhaahdeen, "Warniyo, Columbus magaalo la yidhaahdaan degannahay, dad badanaa ku nool oo Soomaaliyeed oo dalka jecel. Waxaan rabnaa inaan kugu marti qaadno oo aad timaado." Waan ka ajiibay, anagana ma ku dhibtoon. Sidaas ayaa casuumaadayda ayay ahayd. Xildhibaanada sharafta leh ee iga soo horeeyey ee halkan joogay waan u mahad celinayaa. Saaxiibkay Mursal, saaxiibkay Gamadiid Yuusuf, rais, xildhibaanadayda sharafta leh Duniya, guddoomiyaha baarlamaanka Koonfur Galbeed, guddoomiyaha communitiga Soomaaliyeed ee Columbus walaalkay Xasan, ambaashadoorka, xildhibaanadaydii baarlamaankii 10aad igula jirtay walaashay Maryan, dhammaan dadka ka soo qayb galay, guddoomiye Indos iyo dhammaan inta ka soo qayb gashay, culummo iyo caamo, haweenka Soomaaliyeed, gabdhahayna qiimaha badan, waan idiin mahad celinayaa soo dhoweynta aad ii samayseen. Waxaan rabaa oo dhab ah hadalka aan leeyahay caawa waa dhabka hadal. Dadka reer Columbus, waxaan joogaa 7 maalmoodaan joogaa. Toddobadii maalmoodba shaatiga waa igu yaraaday sidii lii martiqaadaya. Deeqsiyaal sharaf badan, muwaadiniin sharaf leh, istaahila in mar walba lagu soo laablaabto oo nolosha deegaanka ay ku nool yihiin xoogaal noo noqdo ayaa tihiin. Aad baan idinka mahad celinayaa. Waxaan u mahad celinayaa dowladda USA ee aada la nooshihiin, gobolka Ohio, magaalada Columbus, oo aan shalayto booqasho ku tagnay meelaha xarumaha laga xakumo, madaxdaas joogto ee dadkayga intaanoo bulsho ah ee sharaf leh ay ku nool yihiin si qadarin le ugu soo dhoweeyey. Ayagana waa u mahad celinayaa, min madaxweyne ilaa iyo council hoose waan u mahad celinayaa, waayo ninkii maalin wax kuu taro waxaa kaaga habboon inaad tiraa thanks, waa ku mahadsanta. Waad mahadsantihiin. Ummadda intaan la eg oo dadkoodii iyo dalkoodii aan weli hilmaamin, owlaadooda soo korayso, ninkii wax taray wuxuu la mid yahay anagoo wax ii taray, aniga naftayda ayuu la mid yahay, waayo naftiina iyo naftayda waa isku mid. Waxaan rabaa Hobolladeenii waa beri markii dadka ay iswaayaan ee ay kala duur galaan, waxay soo qaadan jireen hees ah: "Ninba waayihiisa ileen meel ku waabo, waanu kala fogaanaye, miyaan kuu warramay weli." Waxaa weeye waa kala duur galnay. Anigana waa markii iigu horreysay, sidaan horeyba u sheegay, Maraykanka inaan imaado. Wax badanna TV-yada ayaad ka arki jirteena, laga yaabaa dad badan oo walaalaha oo idhahay ii hambalyaynay iyo kuwa idhahay dowladda maxaa jira ama dhinac ula jeesad idhahay, intaba waan arkaa. Laakiin waxaa muhiim ah in luusu dulqaato. Mucaaradnimadu ma aha dowlad nacayb, mucaaradnimadu waa wax sixid. Markaad wax saxayso waa in aad, muxuu ahaa, adduunyada sideedaba haddayna check and balance jirin oo aan lasla xisaabtamin oo qofka aad wax u dhiibatay. Fiiri, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya nuuciis ku yimaadaba, ama ku hore ama kan dambo, waxaa doorta baarlamaan. Baarlamaankii doortay haddii uusan la xisaabtamin oo aanan dhihin wixii kuu dhiibtay aaway, aanan dhihin, waxa maanta dhacaya ayaa dhacaya. Marka mucaarad haddaad maqashiin waa isla xisaabtan. Isla xisaabtankii aan dhexda ugu jirnaa, anigii iyo saaxiibkay Yuusuf iyo Rais Qorani iyo Mursal iyo intaan meesha fadhiisay oo dhanba, dadka waxaa waaye wax saxa waaye. Walaalaha sharafta leh, waxaan rabaa mahadcelinta ka sokow inaan bal wax yar aan iskortaago taariikhda aan soo marnay ee Soomaaliya soo martay. 1960-kii ayaan xorriyadda qaadanay. Markaas waxaa noo dhalatay jamhuuriyaddii koowaad ee uu madaxweyne ka noqday Madaxweyne Aadan Cabdulle Cismaan, jannadii Allah ka waraabiye. Waxaa ku xigsaday ra-iisul wasaarihii laba goor xilka qabtay ayaa madaxweyne noqday, Cabdirashiid Cali Sharmaarke, asagana Allah u naxariisto. Waddada aan hayna waxay ahayd wadda dimuqraadiyad ah. Waxaa dalka loogu yeeri jiray Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Soomaaliya ayaa loogu yeeri jiray, waana jamhuuriyaddii koowaad. Ayadoo ay sidaas tahay, waxaa geeriyooday madaxweynihii xilka haayey, muxuu ahaa, gacanteed ku sababsaday, Cabdirashiid Cali Sharmaarke, Ilaahay ha u naxariistee. 6 beri kadib waxaa afgembi dalka ku qabsaday 25 sargaal oo saraakiishii ugu firfircooneed markaas ahaa, ayagoo uu arkayay inay badbaado u tahay ummadda Soomaaliyeed, maadaama dadka, muxuu ahay, aqoontiina waa iska yareed waagaas, hantidina waa iska yareed. Dalka mar walba waxaa la dhaliili jiray oo lagu tilmaami jiray inay maasuq maasuq iyo doorashada ay ku imaado. Marka saraakiishii markay afgemiga qabsadeen, waxaad la socotiin shaqo fiican ay qabteen. Shaqada ay qabteen, waxbarashada lacag la'aan ay ahayd, caafimaadka lacag la'aan oo ahay, daryeelkii iyo bulshada danwadaagyadii waad ogtihiin, abaarada sida lasiigu gurmad, badbaadinta dadkeenna ayay caan ku noqdeen. Shaqo fiican ay qabteen, dadka laguma caasiyo. Ilaahay ha u naxariisto hogaamiyahaas Jaalle Maxamed Siyaad Barre ayaa hogaaminaya ciidamada 25-ka ahaa. Shaqada ay qabteen, hadday wax ka hadlaabeenna dad baa wax ka hadleeyay, asaga wax ma ka hadlaynin. Waayo haddii uu wax qabsanaayo maanta ayaan ka arki lahayn hantidiisa, owlaadiisa iyo asagaba hantida ay leeyihiin aan arki lahayn. Hal guri ayuu lahaa, gurigana wuxuu ugu deeqay shaqaalaha Soomaaliyeed ugu deeqay. Jamhuuriyaddaas waxay ahayd tii labaad. Waxaa dhacay burbur 91-dii.
Dowladdii jartay, dowladdaa horta dastuur ma lahayn, taas iyada ah. Wareegtaa wax lagu magacaabi jiray, wareegtaa lagu xukumi jiray. Laakiin tii horeysay oo koowaad waxay lahayd dastuur, oo haddaba la dhaho dastuurkii 60-ka ha loo noqdo. Laakiin dowladdii militariga, anigu wax baan u kasaa, waa ka soo shaqeey, sargaal ciidanka ka mid ah ayaan ka noqday. Aad iyo aadaan wax ugu kasaa. Dastuur ma laheen, doorashadu hal xisbiyay ahayd, sanduuqaas oo calanka buluugga ku degan yahay codkaada ku ridaa la dhihi jiray, sanduuq kalena ma jirin. Marka ninkii rabin inaas doorashadaas ka qayb galna gurigiisa uu iska joogi jiray, ninkii rabana waa imaan jiray oo calankaas meesha ku dadan ee sanduuqa ku dadanaas ku ridaya codka. Haa eh maya ma jirin. Waa laga soo tegay, waa inaga burburtay dowladdii. Shaqo fiican ay qabatay, dhismooyin qurux badan. Waddankeenna 9-kii sane ee rayidka ay maamulayeen dhul iyo dhismo ma jirin, lacag lama haysan, aqoon ma jirin. Dadka qabsaday high school level xataa ma jirin, wadaadde iyo maxad laga soo baxay iyo waxaasaa jira. Laakiin Talyaani karaane loo ahay iyo wax dadka noocaas ayaa dhaliyey dowladnimada. Laakiin tan milatariga dad aqoon leh isla markiiba waxay dunteen dad aqoon leh, saraakiil dibidaha kusoo wax bartay. Waxaa ka mid ahaa ninka la yidhaha Siinaaya ka mid ahay, waxaa ka mid ahay Cumar Cartaa ka mid ahay saraakiishii shibiliga ahay, waxaa ka mid ahay ninkiiba wasaaradda marna beeraha joogi jiray, marna Aadan oo la xerayay. Rag badan oo aqoon-yahaniin oo tilmaaman ayay qorteen askarta. Saraakiisha waxaa lagu xulin jiray high school, dhalinyarada ka soo baxda ayaa akademiyada jaalisiyaad geli jiray. Iyo waxaa jiri jiray niman qabiiriin ciidanka ku noqday oo isbitooryaal soo noqday oo iyagana kuliyadda loo soo diray. Ciidanka ruuxiisa markaas waa isdhisayay. Ciidanka uga xooga badan leh Africa ayaan khatar u galnay inaan aan noqon. Waa ogeedeen dagaalkii ka dhacay 77. Anigu markaas ciidan ma ahayn, laakiin waxaan ahay ardada markaas wax baranaysa kolleejka oo liira Ceel Jaalle oo Beledweyne ku yeelaan ku jira. Ilaah baan ku dhaartee, heesaha iyo wadaniyadda ninkaas hadda uu tirinayo, heesta ciidanka ay ugu jecel yihiin horta ii qaada, khayr Allah ku siiyo. Heestaa waa hees askareed, heesta loogu jecel yahay ahayd, wiil iyo aabbihiisaa laga matalayay. Marka heesaha ciidanka ay jeclaayeen haddii ii qaada, khayr Allah ku siiyo walaalkay. Waxaa marka burburka kadib maxaa dhacay? Waa la kala hayaamay, waa la qaxay, dhibaato badanaa dhacday. Walaalihii siduu hadda xildhibaan Yuusuf sheegaya, waa luusu gurmu waayey. Hadday abaar dhacdo, haddii xataa ay qolo waa guulaysan ay kufaani laheed, maxaa ka dhacay marka kadib? Eber biyaha fatahaadka xataa oo biyaha iyo abaaraha iska daba isdaba socday noqotay, ilaa qubaan galnay. Alxamdulilah, aniga xildhibaan Daahir ah ee caawa idin hortaagan horta waa ka badbaaday. 89-kii aan ka baxay waddanka, 88-dii Talyaanigaa tababar liigu soo diri. Markay burburtina hore aan ugu socdo. Dagaal sokeeye meelas ka dhacay ma arag, laakiin TV-daan fiirsan jiray, TV-daan fiirsan jiray. Waxaan ku laabtay dalka shirkii Carta 15-kii May, anagoo aan wadanka waalidkii xataa aan u tegin. 15-kii bishii May ayaa Jabuuti liigu marti qaaday in shir Soomaaliya loo qabanayo, saraakiisha hagaysa aan ka mid noqono. Waxaasoo dhan kaarka liisiya xataa 200 iyo wuxuu ahaa iyo 31 ayuu ahaa, waa xasuustaa. Guddigii la doortay shirka hagaayay ayaan waxaan u noqday Aniga iyo nin hadda guddoomiye ku-xigeen baarlamaanka Hirshabeellaha oo Siraaji la yiraahdo ayaan waxaa noqonay xogeynta shirka. Wax badan baan ka ogahay sidii shirkaas usu dhacay, walow hogaamiye kooxeedyada ay diideen, muxuu ahaa, qaybaha bulshada, laakiin si dhab leh ayaa loogu soo qayb galay. Haddee dadka qabanayana dadka raalli ka ah markaas ayaga ah oo inay Soomaaliya tooso. Ilmaha yararkaa duurka markaad meesha marayso waa ku dhagaxaynayeen, waxay ku leeyihin "Soomaaliya toos, toos, toos." Waa reer Jabuuti, waa mahaddaas waa u haynaa, walaalahan waaye. Dhiiggaaga unbaa sidaas muxuu ahaay kuula hadlo, sharaf ay leeyihiin. Jamhuuriyaddii saddexaad ayaa lagu doortay Carte. Cabdiqaasim Salaad Xasanaa madaxweyne ka noqday. Jamhuuriyaddaas federaal ma aheen, waxay ahayd Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Soomaaliya ay ahayd. Federaal markii hogaamiye kooxeedyada lagu qanciyey inay Imbagaati tagaan ayaa dastuurkii jaatarkii yaraa ee Jabuuti lagu soo sameeyaa lagu kordhiyey inay noqoto Jamhuuriyadda Federaalka. Waa laga fujin waayey shirkaas, waa ka qayb gale hogaamiye kooxeedadii waagaas joogay, ama Xamar ha joogo, ama Garoob ha joogo, ama ha joogo Kismaayo ama Baydhabo. Waa lagu qancin waayey in dadkan isku afka ah, isku diinta ah, in ayna noqonin federaal. Dowlado badanaa noo soo jeediyey in aanan arrintaas ka waabanno oo aan federaal qaadanin, laakiin dadkiyaa kala iroobi. Waxaa isku leeyahay qofkii aada la hadasho tiraahda "War federaalka aan iska dhaafno," hal nin oo hogaamiye kooxeed ah oo diidiyaan ogahay oo inaan sheegaa muhiim ay tahay, nin la yidhaha Muuse Suudi ayaa diiday. Arey ma arey aniga federaal ma aqaan waa diidi. Xaqiiqatan jamhuuriyaddaas markii dambe waxaa ku guuleystay doorashadii madaxweyne Cabdulaahi Yuusuf Axmed ayaa ku guuleystay, oo asagana nin ciidan ahaaya, runtii nin aad iyo aad ay ugu go'need inay dowlad Soomaaliyeed ay hana qaado ay ugu go'need. Ilaan qofka niyaddiisa ayaan ogahay, waana ka dhabeeyey ballanqaadkiisa. Wuxuu yidhi haddii aan sixi waayo Soomaaliya oo aan dowladdan wadi waayo, waa ka dhaqaaqa huu yiri, waana ka dhaqaaqiyey. Xaqiiqatan jamhuuriyaddii saddexaad ayaan ilaa iyo hadda dhexda ugu jirnaa. Waxaan ugu dan leeyahay marka taariikhdaas yar oo aan soo qaatay, iyada oo intaasoo jamhuuriyadood, saddexdaas jamhuuriyadood aan soo marnay, haddii bal ka waran jamhuuriyaddii ugu horeysay waa tii ra-iisul wasaare Cabdulaahi Ciise Maxamuud iyo Muuris italaan aniga adiga ha kusoo dhimina xagga jacaylka ay uusa qabeen, muxuu ahay, UN-k oo unadii ay ku tageen ay kusoo khudbeeyeen. Waxaa la tallaalay Cabdulaahi in la tallaalo la rabay. Markaasuu nin la yidhahdo Muuris oo reer Mudug ah ayaa uu soo dhigay oo yidhi itallaal aniga. Isku qabiil ma ahayn, qabiilkan hadda la wado nimankan oo loola cararay. Dadka sidaasay usi jeclaayeen, uqdad kale ma qabin, laakiin aqoontoo yar, lacagtoo yar, dadkii taajiriinteenna oo la sheeg sheego inuu la iyo Jirde Xuseen ay ahaayeen, dadka kale waxba ma qabin, wax kaloo lacag haysti ma leh. Markaasaa waxaa la go'aamiyey dalkeena inuu ahaado baarlamaani. Macnaawiga ku jiraan rabaa marka waxaan taariikhdaas soo qaatay inaan idiin sheego in las dhicin, in laisku tumanin, si kasta hadday wax kasta la sameeyo oo xildhibaanka doorasho qof iyo codda uu ku yimaado, ama ha soo boobo ama meel kale ha keenay, madaxweynaha dhalaa lagu doorana, qalaw waa la soo bixinaa. Xasan Ibraahim Geedi, Cali Nuur Geedi, wax la dhici karo ma laha. Madaxweyneyaalkii soo maray dalka ee kasoo bilaaba Cabdiqaasin ilaa abtanaaw oo Xasan Sheekh uu joogo, haba ka yaabinba in Qof hal cod xaday ma ku jiro, khiyaarkaagaa lagu dooranay. Daad waay loo yiri dowladdan waa inay ahaataa baarlamaani. Madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud, midna aan iloobin, saddexda jamhuuriyadoodba markay isbedelayeen shiraraa dhacay. Markoo jamhuuriyaddii ugu horeysay ahayd shir iyo xorriyaddaa laga wada hadlay iyo dastuur la wada leeyahay. Waa tii 63-da dastuurka loo codeeyey. Kasoo gudub militarigii dee waaba sheegnayba, isaga waxaa waaye xooggiisa iyo ciidanimadiisa wax ku qabtay, wax fiicanna way qabteen. Ka gudub tan saddexaad oo hadda maanta aan dhex dabaalinayno, shirkii Cartay ka timid, shirkii Imbagaati ay ka timid, doorashadii muxuu ahaa Xamar lagu qabtay ee 825-tii argada dastuurka maanta aan haysana ayaa lagu qabtay. So daad macnaheeda waxaa weeye isbeddel kasta oo imaado waxay lala imaanayay wax isku bedeli kara. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud asaga oo aanan jidkii saxda ahay u marin ayuu wuxuu yiri waxaa i dooranayay shacabka Soomaaliyeed, waxaa noqonaya madaxweyne popular oo presentation. Tan ugu weynee xildhibaanadaas mucaaradka ay ka noqdeen waa taa. War goblame, haddii aad rabto in madaxweyne oo lasoo doortay inaad noqoto, shacabka ay ku doortaan aad rabto, shir qabo, dastuurka bedel, aruuri 10,000 oo Soomaali ah meel isiigu geey, dastuurka ha ku ansixiyaan. Laakiin annaga xildhibaanada haddaan nahay, dib u eegis bis aan xaq u leenahay. Dib u eegisna ma ka bedeli kari mabdi iyo lagu dhaqmaayay, ma ka bedeli kari. Baarlamaani waayo dalkan may popular aan ka dhigaa presentation ma dhihi kari aniga. Waa waxay Soomaaliya ku heshiis. Dastuur haddaad maqashiin waa heshiis bulsho. Heshiis bulshana anaga wax ma ka bedeli karno, dib u eegis un baan samayn karnaa, siiqa toosin. Waxaad arkaysaa madaxweyneyaal raba in la doorto, intuu soo istaago saan oo kale annagoo baarlamaanka u fadhina uu noo khudbaynaa, dastuurkan wax ka bedela. Ase ma xildhibaana? Xildhibaan miya? Sidaas wax ugu bedelaya? Ii sheegaba aqliga oo madaxweyne oo doorasho rabo oo dastuurka wax ugu bedeli kara. Giddigood waxay wada dhaheen dastuurkaan bedelaynaa. Waxay rabaan anagay igu beerjilacsanayeen. Sax maa, sax maa. Ayaga dastuurka wax ka bedelkiisa iyo dib u eegistiisa shaqo kuma leh, xildhibaanaa leh. Waxaad arkaysaa Madaxweyne Xasan Sheekh, madaxweynaheena sharafta leh oo hadda joogo, wuxuu samaynaa 50 xildhibaan oo reer hebel ah ayaa madaxtooyada lagu martiqaada. Waxaa la leeyahay waa idinka codsanayaa inaad dastuurka qodobkaa aada beshisiin, qodobkaana aad ku dhijisiin. Waa campaign, waa campaign. Ani dadka ismartiqaadayaan ka mid ahay. Waxaan ku yidhi adiga see camal campaignkan dastuurka aad u samaynayso, dastuurkan 200 iyo 329-ka xaq u leh, madaxweyne, campaignkaaga xiro, shaqan kuu doorana, shaqadaada qabso. Jeesow weligaaba taagtaaga dowladdu ka waday oo iigu jawaab. Taas waxaa waaye xildhibaanada saaxiibadayana waa og yihiin inuu campaign uu jira. Beenka ma sheegayo, maalin un baan karfe qaadana waa godolii dhigaya kaligay, ma rabay inaan dulmaanin qof. Intaas waxaa waaye wixii aan ku aragnay jamhuuriyadda hadda maanta aan ku jirno oo la rabay hal mar qurbac nayl oo owr yar inta la saaro lala buuba dib luusu dilo ayaa lasku dayay, waana ka joojinay. Hadda alxamdulilah wuxuu soo jeediyey in maalin dhaweeto mar oo aan xoogaa mucaarada ay xaggiisa u galeen, wuxuu yiri teendhadiyaan tagaa, baarlamaanka ay dooranayo. Waa ogolaaday, laakiin doorasho dadbanaan rabaa. Tee waahay doorashada dadbanoo rabta? Jubbaland ma haysid, Puntland ma haysid, Somaliland ma haysid. Se tee waaye doorashada aad rabto oo qofkii codka oo xildhibaanada lagu soo dooranaa waa tee? Aan ka heshiinaya, keen miiska keen. Ma ogolo, dantaasa ogolaynayso tiiyuu ku tagaya se waddadii xirreed.
Markuu ku tago wuu soo noqonaa, waa ogolaaday uu leeyahay. Waa wakti dilis. Soomaaliyane in maalin laga dilo dan umaha. Hal shay aan idiin sheegaya: baarlamaanka waxay ahayd in furmo 21-kii bishii Agoost. Waxaad u xiran yahay Madaxweyne Xasan Sheekh, ma la furi karo u dhahay ilaa aan ka soo noqdo Qaramada Midoobay. Yaa wuxuu rabaa inuu tago Imaaraadka iyo waxaasa. Waxaa looga sheekeeyey unada waxaa dacwo u gudbistay dowlad la yidhaahda, maxay ahayd magaceedii, Suudaan. Dowladda Suudaana dacwo gudbisatay. Xoogaa yar oo aan meelaha ka jafanay oo Qaramada Midoobey ee golaha ammaanka aan xibin ku yeelanay aa lagu gorgortamo hooyaa. Imaaraadka way soo baxeen, waxay dhaheen: "Oda Xasanow, dhibka waa kaa daynaynaa, adigana codkaadana si Suudaan diid. Axmed iyo Danina meeshaanaan kuu keenaynaa, annagaa kaala hadlay." Warba ah, war baltanoo kale waa dal la billiqaysanayo afaarihiis. Ya ma dhahaayo taas ashuun oo annaga nooqaasa waay. Soomaaliya siray leedahay, magaceeda sir ma ah inaan nahay jamhuuriyad jirta aan tabar daraan waa lagu legdi karaa, waxbaa waa laga adkaan karaa. Dowladda Itoobiya marka ogaanta u dhisantay ayaa baddeena in qaadasa isku dayday, waa ka daba cararnay. Baarlamaanow, madaxweynow, wasiirow, ya saan u lahayn waa ka soo ceshan. Laakiin in nugeylka intaan ah Soomaaliya qabay leedahay, qabka inuu naga dhinto oo la yidhaahda Suudaan ha laga heliyo. Suudaan intay noo qabatay, wallaahi bilaahi, dowlad sooma oo dowlad noo qabatay malaha ilaa maalintaan burburniyey. Intaan ardadeenna meesha jaamiciyiinta maanta aan haysano oon ku faano, Suudaanaa soo saartay, lacag kama bixin annaga. Imaaraad muxuu ii hayaa aniga? Imaaraad muxuu ii hayaa? Wuxuu rabaa sidii Suudaan oo kale inuu ciidan iga dhex abuurto. Wuxuu rabaa sida Libiya oo kale, maxaa tahay, hebel afadti jarnaalkii inay ii keenaan. War intaas madaxweyne two times madaxweyne noqday inuu intaas garan waayo, ka warrama walaalayaalow. Waa inaas gartaa. Laakiin waa garanayaa Xasan Sheekh professor waaye, nin qiimo badan waaye, Hindiyo wax ku bartay, Hindiyo wax ku bartay. Wallahi waa dhisan yahay. Anaa la shaqeey 2012-kii iyo 16-kii, anaa la shaqeey. Waa dhisan yahay, laakiin xil jacaylaa intaas u geynaya amaa un aan lagu qoor qaban. Waa las qoor qabanaya. Waxa ku qoor qabanaya ilmaha dhalinyarada ee baagamudada ee bajaajleyda ee waaye. Dalkan hadduu saanku sii socdane, iga dhabaysta, maanta meel iiga qoro, kacdoona ka dhacay waddankeennu, kacdoona uu ku burburay. USC a wax burburisay iyo SDM a wax yeeshay iyo SNM a wax yeeshay, wax iska baxa. Ilmihii qaraha jeexjeexanaya Xamar joogay oo kaarbiino qaataya dowladdii oo xoog badan leed rid. Kacdoonay ahayd, ma aheen wax la soo jabhadeeyey, wax oo qorshaysan mahayn. Hadday qorshaysan tahay, xilka markii ay xoog ku qabsadaan ay wax dhisan lahaayeen. Canuga qara watay oo maqarkiis wax ku jirnay dadka ku dilay, kadibna qarahiis ku noqday, muxuu dhisaa? Dalkeenna wuxuu ku burburi waa inaan rab fiir. Dalkeenna waa inaan dhab ka sheegnaa runta. Waa runta, runta ma ogtahay, waa shay qaali oo adiga ku anfacaysa. Saaxib yaal, been ma idin sheegaya. Hadda ninka ugu dambeeya oo idin yimidaan nahay. Dalkeennu hadduu sidaan ku sii socdo, wuxuu khatar u yahay inuu kacdoon ka dhaco. Hal sheeyaa kaloo arka, dhulka.
Adduunyadu suuqyada waa la abuuraa. Dadka oo economiga barta, dhaqaalaha barta, la weydiyo. Suuqa waa la abuuraa, suuqyaa la gadaa. Bilaaja Carab oo suuq ahayd ilaa Saciid Barqash oo intaana aan ka badnayn oo dabakaayooyin dhulka xataa ku dhagay ay yihiin ayaa inta loo yimid. Fiiri, xataa deegaan ahaan dadka ma laha, dabaqyo oo yaryar waaye, jididkooda xataa baabuur ma mari karo, meel damboo suuq u noqonaysa ma laha. Markaasaa inta loo yimidaa la baabi'iyaa, la burburiyey, ay iska ooynayeen, meelay suuq ka dhigtaan ay laayihiin, meelay suuq ka dhigtaan ay laayihiin. Siinaay waryaa dadka dabcan dad oo dhalinyaro ah u badnaada, laakiin dad Siinaay soo arki jira waa idinku jiraan. Suuqay ahayd caalami ah, weliba gobollada waqooyiga ayaa sidii soo wataan intigeedkii muxuu ahay suusowgooda halkaas dhigan jiray, macaljaadkooda meesha lagu gudi jiray. Siinay saasay ahayd, dhulkaa la dhigay. Madaxweyne Xasan Sheekh qabiilaysta ma ahayn, ma aha. Haddii qabiilaysta reerkiisa u dhaafi lahay, waxa deganay waxay ahaayeen Wacayslay ahaayeen. Anaa u tagay, hal qofoo kale kuma jirin. Waxa suuqa lahay oo meesha jooga oo isdilaay oo war iyo imaaw iyo iyeel islahay reerkiisi waay. Aniga ma dhihayo qabiilaysta waay, laakiin damaca ka galay ayaa waxaa ah damac waalan. Suuqii Bakaaraha qaybtii qudaarta alyar hala gado, waa la burburiyey, meel qudaar lagu gado ma leh. Baabuurka Afgooye ka soo qaada soo taagan aa laga gadanaa. Suuqii Xamar Jadiid waad maqlayseen beryahan cabashada dadka dhacay. Suuqii Xamar Jadiid, aniga 60 sanaan jira, meel kale kuma noolaan karin, suuqaan leen wax ku gataa. Cabashada ka dhacaysa dadka waa suuqdii, waa suuqdii, waa suuqdii. Suuqa waa la abuuraa, waa la badiyaa. Markii aad rabto waddankan in dhaqaalihiisu kobco, waxaa la badiyaa suuqyadaa la badiyaa. Madaxweynuhu horta mar labaad waa ku celinaa, nin wax barta waaye, nin oo professional waaye, macallinba ha ahaado, laakiin wuu fahmayaa, laakiin waa la qaldoohoyaa, dadaa qaldaya, abooraa ka hoos dhashay oo hanti doon ah, oo hanti doon ah. Ninka 20 jir oo dhah, 30 jir ah, aan 25 jir ah, 100 milyan haysto oo dhulkaan anaa 100,000 ku siinaya, iga saar dadkan noola oosta ha la bixiyo. Waa canug yar, ileen wuxuu ka naaxay oo muxuu ahay lacagaha uu ka keenay awalay qalad ku soo gashay. 20 sano oo haysta 30 milyan, 50 milyan, 100 milyan, intaas ka shaqaysana aaba shaqada maba uu abuuraba, cumrigiisaba ma leh. Then wuu baxayaa, suuqii Siinaaya loo cabirayaa. Suuqii Siinaaya wuxuu leeyahay, wuxuu dhiibay masalan 4 milyan, 5 milyan, 6 milyan dhiibay qasnada. Kadib asaga wuxuu gadayaa booska 80,000, 15 milyan oo ku helahayaa. Lacagtaas sax miya? Sax maa. Dad culamo ahaa meeshaan fadhiya, shilin shilin qabta xataa xalaal maaha oo lacagta ah waa inaad ka hooseysaa. Tan shilin shilin qabta way dhaaftayba. Walaalahayga sharafta leh, su'aalo badanaa dabcan aada qabtiin, diyaaraan u ahay inaan ka jawaabo wixii aan dalkeena ku soo arkay. Laakiin arrimaha amniga waxaad og tihiin ciidan Soomaaliyeed ayaa dowladdan dowladdii ka horreeyay aad ay u dhistay.
Ra-iisul Wasaare Khayre, Madaxweyne Farmaajo waxay dhiseen ciidanka isaga oo $100 hoo la dhahayo ayaa database loo sameeyey, akoona loo furay. Taliyaha intuu soo baxo uu leeyahay 5000 oo ciidamaha haysta, 300 ma haysto. Markaasaa loo kaash garaynaa. Saasay ku noolaayeen. Maalinta madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Xasan Sheekh Maxamuud teramkiisii hore uu khudbaynayo, wuxuu leeyahay $100 qofkaan rabin ha iga tago, ha baxo, ha iska baxo ninkaan ku qancayn. Maalin dhaweeto miisaaniyaddii markii la dejinayay, horta ciidanka database loo sameeyey, waa la hagaajiyey. Madaxweyne Farmaajo iyo tiimkii oo hadda ugu dambeeyey $100 ay mushaarka ugu dareen, 200 ay noqotay. Maalin dhaweeto markii la dejinayay miisaaniyadda ayaan waxaan isku dayay in maadaama aan qof ciidanka soo carragidista aan nahay, aan ogahay duruufta jirta, in ciidanka mushaar loo kordhiyo. Xataa looma dhihin intaas ugu dara. Dadkan hadda waa giddigood mooshinkaas waa wada saxiixeen. Duniyu waa saxiixday, Rais waa saxiixday, walaalkay Yuusuf waa saxiixay, walaalkay Mursal waa saxiixay, giddigood waa wada saxiixeen. Hor ciidanka loogu dira aan iri mushaar. Maxaa liigu jawaabay? Lacagta dhulka maa laga soo aruurinaa dhulka. Madaxweynihii dhammaay waaya almiin, qof kale wasiir iyo waxaa u dhiibo, laakiin madaxweynihii dhammaay in aniga ii jawaabo is yidhaahdo dhulka maa lacagta laga soo aruurinaa, suus maa lagu beegaa suus. Soomaaliya oo dhan waa wada fiirsatay, waad aragteen, wax laga yaabaa Googleka inaad gasheen ood ku aragteen. Sax maaha? Askarigaas moraalkiisa intee la ekaanaya? Eber, zero. Dhulkii waxa dhan oo dhulka laga duminayo waa dadka tabaalaysan oo mushaarkooda yaryahay. Askarigana waxaa laga yaabaa oo 200 oo weliba boqolkii $5 oo canshuur laga sii goynayo, 190-ka uu soo horeyso, shan canug inay iskoolo u tagto, muxuu ahaay, meel oo yaroo oo basiiba inas degnaay oo xarun dowladeed. Wixii waa loo yimid, xarumihii dowladdu waa la baabi'iyey. Askarigii ciidanka ahaa ee aabbaha ahaa ilmihiisii dowladda ku xanaaqa oo Al-Shabaab aaday, canug 30 sano meeshiis deganaa lagu dhalay, la yiri adiga ka kac, ninkaa lacag badanaa degaya, ma joogi lahaa? Suurtagal maa. Meeqaa aan ognahay oo Shabaab gashay, waxay ka galeen caro ay ka qaadeen. Shabaabka aad arkaysid beelaha u badan ma aragteen? Fiiriya, dib u fiiriya, waa beelaha aan hubaysneen oo ciil u galay. Kan gurigiisa la dumi ka waran, maxaad malaynay? Anigu dhabka hadal waayo, waxaan idiin la hadlaya waxaan arki waaye, waxaan fact aan soo taabtay waaye. Ciidanka militariga, booliiska, asluubta iyo nabad sugidda waxay noqdeen, maadaama mushaarkooda as yar yahay, kii wax siiya inay u shaqeeyaan. Maalin dhaweed shalay wiil xildhibaan iyo wasiir isku ah oo eelaboorka joogo ay nabad sugid intay bag iyo dul u dhiibeen asagoo dhiigaya oo baraha bulshada ku jira, waa xildhibaankii, wasiir dowle. Bal ka warrama, baarlamaanka waa naga xiran yahay, waa nagala xoog biday annaga, waa nala tumay. Yaa iyeelaya kaan doortay? Warnimaad adiga intaad u yeertay aad tiri shaqadan ii qabo, waa ku doortay oo kuuga takrifalaya, ka warrama. Haddana rabo inaad raalli ka ahaatid oo aad adeecdid. Sax waa markii aan doorto, waa astaantii qaranka madaxweynaha, waa muxuu ahaay mudnaantiisa uu leeyahay, laakiin anaa u dhiibtay shaqada, codkaygaan ugu dhiibtay. Mar haddaan aniga u dhiibtay, ninka kula xisaabtamayana waa aniga. Laakiin hadduu dhagaha inta iga furaysto, dhulkii dowladda la gado, qasnadii dowladda laguma shubayo lacagta. 4 milyan, 5 milyanaa lasoo qaadaa, sanduuq kanoo kaloo ha yeela geeda oo lacagta tirisa Waa la gelinaa inta canug yaraa fadhiya, boorsadoo kasoo bixinaa, darrigaad maqlay. War ma haddaan been sheegaya i qabta. Xaruntii madaxtooyada Villa Soomaaliya ayaa taalla qasnadii oo wax tirinaysay, mid lacag oo boorso ku wadaa imaana, si ay lacagtan loo tiriyo meeshaa la gelinaa, tirrig, 10 10 kuna ay siigu xiran tahay, 10,000 waa saxan tahay, tan galgii haddana bixi, 6dii milyan meeshii lagu saxoohaya. Dowladnimadii waxa laga baranaya ama laga fahmaayo ayaa yaraanaysa. Waa nacey dowladnimadii aad nacey, waxaad nacaysaa qaabka loo dhaqmayo aad nacey. Fiiri iibkii qaranka, guddigii iibka qaranka nooma joogo oo muxuu ahaay ka mid ahaay hay-adaha dowladda ka midka ah. Waxaa loogu talagalay dhulka dowladda waa la gidi karaa, waana la wareejin karaa. Dhulka adag aad leedahayaa dan guud loo qaadan karaa. Lama yaabinin taas, ilbaxnimo xumo naguma ah, laakiin maxaa loo baahan yahay? Kow, in muxuu ahay guddigii iibka qaranka uu joogo. Labo, dhulka la xaraashaayo waa in meelaha bulshada ay ku badan tahay lagu dhejiyaa. Ninka uu lacag badan baarig lagu yiraahdaa. Baarig waa taqaaniin maho? Dilaalka markii soo xanaadi naadi naadi baarig uu dhahaa. Lacagtaas markaas ninkii wax lagu baarijiyey waa inas baxaa oo bangiga geeyaa oo hantidaa hanti qaran ay noqo.